Inagoo caafimaad qabna, nabadgelyo iyo amnina haysana, falilaahi alxamdu. Waxaa kaloo iyagana u mahad celinayaa beelweynta Bahadhamal ay cuqaasha hormood ka yihiin, sida qiimaha, qaayaha, qadarinta, tixgelinta, mudnaanta iyo maamuuskaba leh ay xilligaa halkaa usoo fadhiisteen si ay masiirkooga iyo aayahooga iyo danta dalka iyo dadkaba ay u muujiyaan. Waxaa kaloo iyagana u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta uu hogaaminayo, Axmed Muuniseed, Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale. Sidaa darteed beesha Bahadhamal waxay halkan isugu timid inay masiirka waddanka qaybtooda ay ku leeyihiin iyo qaybta ay ku yeelanayaan iyo jaangoynta siyaasadeedba inay muujiyaan, Muuse Biixina ay garab iyo gaashaan iyo xisbiga Kulmiye u noqdaan.
وشفيعنا بإذن الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. Muddo dheer baan iminka intii aad murashax guddoomiye aada ololaha ku jirtay iyo horteedba aan dhegaysanayey ololahaaga aad ku kala bixinaysay dalka soo garan maysid. Xafladaha sidan oo kale ah sidii lagugu odhan jiray un si jeeg cad aad wax ku qoranaysid ku soo dhowow, waan ku taageersanee. Anigu waan ka duwanahay, waxaan kaga duwanahay number one, markay halkan kelmadaha qaar ay ka leeyihiin oo beesha sidaa iyo waxaa beeluhu marbay iyagu gaarkood iska xisbi yihiin. Markaa waxaan rabaa inaan Kulmiye la shuraakoobo. Shuraakowgaan la shuraakoobayaa ee rabo inaan kugula shaqeeyo, inaan kugu taageero, waxa weeye in haykalka uu leeyahay Kulmiye aan ka muuqdo. Maaha aniga, waa ciddaan matalo.
Waxaanu u kuurgelaynay oo aanu kala doordooranay saddexda xisbi ee dalka ka jira. Markii aanu kala doordoorannay, waxaanu la soo baxnay xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Saddex masalaanu ku raacnay. Waxaanu ku raacnay saddex masalo. Waa xisbi cadaalad ka tirsan marka hore, mar labaadka waa xisbi indhaha kala haya oo adduunweynaha wax la qaybsan karaa, mar saddexaadka waa xisbi talada dalka iyo shacabka Somalilandba hogaaminaya. Waxa kale oo aanu aragnay dadkii oo laba waddo un socdo oo waddo saddexaadba socon. Kow waa in aakhiro u socota oo dhimanaysa iyo in Kulmiye ku socoto un baanu aragnay. Fariiqo saddexaadba waa la weyey.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jagada madaxweynenimo, xildhibaani madaxda kale ee xusbigee la socotaa, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada, odayaasha, culimmada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo hadalkii intiisii badneed la yidhi, mar labaad anigoo afka cuqaasha ku hadlaya waxaan u mahadnaqayaa martiqaadka aanu bixinnay ee reerkayaga aanu u yeedhnay inay xafladda aanu ku taageerayna xusbiga Kulmiye nagala soo qeyb galaan soo ajiibana. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa marka laga yimaado, waxa ay dadku xusbiga marka la eego, dadka qaarna xusbiyada way ku biiraan, qaarna way ku jireen. Innagoo haddaynu bahadhamalnay, xukuumaddana waynu ku jirnaa, xusbigana waynu ku jirnaa, balaayun baa inaga maqan maanta. Beryaha haddee la is arag in Bahadhamal codkaa codkoodii iyo cududoodii iyo alalahoodii iyo arrinkoodii iyo adduunkoodii bay kula barbartaagan yihiin.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Kolle waa goor gaaban, qadadiina wayna sugaysaa. Kusii tiigaali maayo, intaa hadal badan ma oranayo, laakiin runtii waa la dhameeyey. Mid umaan ku yaro darayaayo, waxaa jirta in musharaxa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waynu taageeraynaa sababo badan awgeed. Maantaynu ku taageeraynaa haddaynu nahay beesha ka soo jeedaan xildhibaanka u ahay, taa waan ku taageerayaa, waana soo gaabinaya. Hadalkii Rashiidba aada u dhameeyey iyo nimankii kale iga horreeyey.
Markaa maba sii badinaye, hambaliyo maalinaya abtina waanu ku dooranaynaa, kusoo dhawow. Wasalaamu calaykum.
Muddabay way shawraysay beeshu, waxbay isla eegaysay, waxay isla qaadatay oo la dhaafi waayey inay beeshu ku biirto xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha waxaan leeyahay beesha guddoon kusoo dhaweeya xilka. Hadalkayga intaasoo ku dhegso gabagabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore sidaa uu Maxamed ba sheegay, bahadha mashii aanu cuqaasha u ahayn haddayna astureen oo nidhi war xisbigaasaynu ku beeraynaa raaca oyna soo raaceen, horta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu haddaanu guddoomiye Muuse waxaan u sheegayaa, anigu in badan baa iyadoo aan xisbiga taageeraya meelaha laga arkay. Markaa markay yidhaahaan waar xisbigan, dabeedna rag baa deela kaftamaa, waxay yidhaahaan waar abtigaa inuu yahay garanaya, abtiyaashaha waddankii bay haystaane, madaxweynehana miyaad ugu daraysaa? Dabeedna waxaan idhi ugu dari maayo horta abtiyaashiiyo madaxweynaha miyaa weli aragteen? Maya bay yidhaaheen. Maalinta abtigay madaxweyne noqdo ma inasin mise halkii un ka hay aynu diidanay? Hadduu inasimo dee waa abtigayo mid kalaa baynu ugu daraynaa, sanado kale aynu ugu daraynaa. Hadduu bartii un ku hayo markaasaynu saani u mucaaridayna. Marka abtigee waxaan leeyahay, abti horta dardaarankaasaa Ciidagale noo yaal. Bahadhamalo qura anagu cuqaali ma nihine, Ciidagale kii hore kula ku yimina waanu ahayn, kuwa dambena waanu nay. Dardaarankuna geeraar waa halku dhegay, waa midkaa. Haddaanu nahay reerkan halkan fadhiya ee Ciidagale, saluug badan baanu tirsanaynaa. Saluugana wuxun baa naga biin karaa guddoomiye Muuse. Weliba keligaya maaha, waxaanu doonaynaa wax dadkoo dhan u dhexeeya. Innagu anigu mana taageerayo mana aaminsani inaad waxaan dadku hayna siiso, laakiin waxaan aaminsanay inaanu dadka la simanno. Waxaan mid yar baan ayaan ka hadlayaa. Waxaan taageeray, waxaanu maalintii ugu horreysay madaxweyne Siilaanyo waddanka qabsaday ayaan annagoo Ciidagalaa shirnay. Waxaanu idhi madaxweynow, waxaanu doonaynaa wasiirro waxqabad leh oo aanad qabiil u eegin. Madaxweynuhu wuxun baabu yisira malaa kuwa cadaaladda doonaya ayaa inaad ku yarayso ay toon horta anagu noogu yareeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle maanta madasha sharafta badan isugu keenay. Marka hore waxaanu ka mahadnaqaynaa, dee waxaa isku ay raaciseen martiqaad oo kaali dhereg oo codkaanu ku siinaynaa oo maanta kula hadli mayno. Dee intaa Ilaahay iyo tol wanaagsan baa lagala abtiaan mahadsaniyey. Rashiid baa hadalkii dhameeyey. Rashiidow, markii iskuulladana taariikhi korhaagu u yaallaa, Ilaahayna aftahame iyo faham badan iyo aqoon badan wuu ku siiyey, laakiin dee Ilaahay qof walba nimcadu siiyo ugumana sheegtaa hadduu dadka wax ka tari waaye. Haddaad qolkaas ula fadhida, Ilaahay baa kugu qabsane soo noqon karaa. Marka horta laba goor oo aan khatar galay, labada ciidagalaa badbaadiyey. Waxaa la garoonka iyay soo gelin xooluhu. Barigii diyaaradaha la geeyey Baydhaba, diyaarada jata oo qaar ay 20 yihiin oo codkooda ka dheereeyaan, qaar bambara waxbaa duulaya. Anoo shaqada leh ayuu dibi soo galay, weyn weyn weyn. Annaa amarkii baan haystaa, dibigaa wixii soo gala hala dilo. Dibigii baan qabto, askartaa u qalay. Show dibiga waxaa leh gabadh ninkan ciidanka haystee jarankaa xaaskiisa oo Kuuriyaa laga keenay oo waa jaamuusi. Dhan baa laysiiyo, kacandiid baa laygu qoray. Habeen gub bar baa lay qaado, xamaro meesha yarastaa laygu tuuray. Waxaa laygu qoray wuxuu diyaaradu guwaayay. Haddaan Yuusuf dhegay bixin, 10 sano xabsi ama dib baan mudan lahaa. Mar labaadkii beri halkan loo galay gaane meesha yara xabaalaha imika iskuulka laga dhisay oo qolo jawaabta ka timi u galeen ayuunbaa markii arrinta dhacday galabtii dambe anigiyo mid qabalya dhahdo diyaarad ku duli jiray Shabeelleda kabta bilota ka ahaa ayuunbaa anigoo hurda duhurnaa qabtay dhab aakhiraa lagu riday, waa nala waayey, meel kasta waa la maray, 4 cishay ciidan arki weyday. Haddaan Ilaahay Cabdilaahi kaa inoo bixinna, 7 kuwiina maalintaa la qabtay 12 sano xabsiga dhameeyey. Cabdilaahi kaa baa laga soo baxay maalintaa.
Hadalkii caaqilka midun baan ka odhan, wuxuu yidhi bal waanu eegi dadka inuu simo iyo taladiisu inay xumaatay iyo in wanaagsan loogu celiyo. Horta hadday taladeedu xumaato, caaqil adunbaa u qoolan, waayo dee haddii aan meel fog tagayo aanu ciidagala joogin oo talo xumaadanayaa may ahaateen. Laakiin abtiyaashay talana waa lagu ogaa, cadaaladda waa lagu ogaa, sugaantana waa lagu ogaa, isdhaxba way lahaan jireen oo Soomaalida ka duwanahay. Dee Hargeysuu joogaa madaxweyne, meel tegi maaye. Haddaa qaldamadii qaban weydo, dee adunbaa u qoolan inaan ku diyaarima dhacdo. Haddaan wax si xun wax u qaybiyana, wax loolan horta ninkii aan dhalay aabbihi la weydiin maayo mugti, taana adaa ku qoolan, iska ilaali.